Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, maalin wanaagsan. Saakay waxaan fariintan usoo diyaariyey, u gudbinayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan ugu baaqayaa dalka iyo dadkaba sidii loo nabadeyn lahaa, nabad laga shaqeyn lahaa. Waxaan rabaa si gaar ah inaan uga tacsiyeeyo dadkii ku dhintay shaqaaqadii dhowaan ka dhacday magaalada Laascaano. Dhibaatada magaalada Laascaano ka dhacday waa fog tahay, waa dhibaato culus. In hore badanna waan ka dignay, waana ka hadalnay. Haddana inaan rabnaa inaan u tacsiyeeyo marka hore dadkii meeshaa ku dhintay, qoyskii, dadkii kale odayaasha ahaa dhammaan. Waxaan leeyahay samir iimaan Allah naga siiyo, inta ku dhaawacantayne muxuu Allah caafiyo. Nasiib darro weyn waaye maanta in Soomaaliya meelo ka mid ahay weli qoray laysku qaato. Arrinta Laascaano iyo Sool iyo Sanaag hadda ka hor dhowr maraan ka hadlay. Mawaaqifta dowladda federaalka iyo aragtideyda aniga ka madaxweynaha Jamhuuriyadda aana waxweyn iskama bedelin, oo ahayd mushkiladaas meesha ka taagan. Dadka deegaankaas degan ee dhinac walba leh waa dad wiil iyo walaal ah, wiil iyo abti ah, waa dad maxaanku irahday inan iyo sodogiis iyo inan seedigiis ah, dad isdhalay, isdhex degay, isla dhasha waay. Waxaa isku haystaane marka jirnaceyb iyo dadnaceyb maahana, waa siyaasad. Horena waxaan u yiri aan u sheegay muddo dhowr sano ka hor ah, mushkiladaasi Sool iyo Sanaag ka taagan xalkeeda xal siyaasadeed waaye, in si siyaasad ah loo xaliyo. Siyaasadda guud ee Soomaaliya iyo midnimadeeda lagu raadinaya ayaana xalka muxuu ahay Sool iyo Sanaag ay ku dhex jiraan. Sidaas daraaddeed waxaa meeshaas ka dhacayahay waa ka xunnahay, raalli kama ahin in maanta dadka rabitaankiisa qoray lagu xaliyana suurtagal ma aha. Rabitaanka dadka hala ixtiraamo, qoryaha hala dhigo, xabadda hala joojiyo, hala wada hadlo, miiska wada hadalka hala isugu yimaado, hala wada hadlo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda haddaan ahay, diyaar waxaan u ahay meel kasta oo nabadaasi looga hadlaayo iyo cid kasta oo nabadaasi inay ka hadasho jecelba inaan aniga garab taaganahay, u safro tuulo tuulada ugu fog hadday tahay inaan tagaan diyaar u ahay. Laakiin walaalayaal, xalku marna kuma imaanayo qori. Inaan boqolaal ama kumanaan qof intaan dilno kadib korkooda hadhow aan isku gacansalaano oo aan nabadan aan ka dhalinay aan dhahno xabadka isku saarno, waa laga roon yahay. Balaayada bootin bakayle ayay leedahay, ha la joojiyo intaanay faraha ka bixin. Berri inaan xabadka isi saarnay, inaanoo hubo in la heshiinayo, yaanan meydadkeena iyo xabaalaha dushooda yaanan ku heshiinin. Dadku intay nool yihiin aan heshiino. Ha la joojiyo. Maamulka cidda sheeganaysa, cidda odayaasha dhaqanka ah, culimaa udiinka, mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta, qof walba doorkeeda nabadeed ha qaadato. Colaada Laascaano siima soco karto, lamana aqbali karo. Ha la joojiyo, miiska wadahadalka ha la isugu yimaado. Dowladda federaalka waxay diyaar u tahay inay fududayso, ka qayb gasho, kaalmayso. Haddii toos dadka hadda ay colaadu dhex martay ay u wada fadhiistaan. Arinta waxaa ka socda Laascaano waa aragti siyaasadeed, aragti siyaasadeedna qoray kuma xalisanto, xalkeeda qoray kuma yimaado. Kan raba iyo kan diidanbo xalkeeda qoray kuma keeni karaan. Ha laysu yimaado, hala wada fadhiisto. Mar walba horaan uga shaban mushkiladda ka jirta Sool iyo Sanaag waxay ku dhex jirtaa xayndaabka jirinta aan jirinayna arrinta midnimada. Arrinta midnimadana anagu go-aanay naga tahay, xoog inaan ku raadino ma doonayno, nabadaan rabnaa inaan ku raadino. Dadka rabitaankiisana hala dhowraan leenahay. Meeshaasi colaadaasi colaad dadka qabata maaha, dadka Soomaaliyeed ma qabato, dadka deegaanka guud ahaanna ma qabato. Hala joojiyaan ku baaqaynaa mar kale. Culamaa udiinka iyo odayaasha dhaqankane ayagaa deegaanadaasoo dhanba nabadeeda weligood ka talin jiray, nabadda ha ka taliyaan. Inta qoryaha dadka haysta amarka kuleh ama kuleh maxaanku irahdaye raadka kulane hala hadlaano, ha joojiyaano. Wiilasha qoryaha laga qaado, hala damiyo colaadda intaas. Soomaaliya guud ahaan meel kasta, walaalayaal, waxaan leenahay colaada ka jirta hala joojiyo, xumaanta hala joojiyo, nabadda ha lagu baaqo. Lama aqbali karo dhiig kale oo Soomaaliyeed oo daata, wax la aqbali kara maaha. Meel kasta ha joogo, sabab kasta ha loosoo waxeeyo, haddiina markaas aanan lagu difaacaynin diinta iyo dalka iyo dowladnimada. Laakiin reer hebel iyo degaan hebel iyo koox hebel sidee warkeyga u diidi kartaa iyo koox hebel warkeeda ma doonayno, muxuu ahaay xalkuma noqde. Ha laga yimaadaan leenaha walaalayaal meeshaas. Waxaa kaloo iyada halkan rabaa inaan baaq uga jeediyo odayaasha reer Puntland iyo waxgaradka iyo mas-uuliyiinta iyo maamulka dowladda meesha ka jirtaba. Ayagana waxaan ugu baaqaynaa nabad.
Walaalayaal, warku balaayadu marka ay bilaabanaysa meelo khafiif oo sahsaalanay ka bilaabataa, meelo fogay ka bilaabataa. Dalkaas iyo dowladdaas iyo deegaankaas reer Puntland nabaday weligood haysan jireen, nabaddii inay haystaanaan la jecelnahay. Ayaguna waxaan ugu baaqaynaa in arinta wadahadal lagu dhammeeyo. Odayaasha dhaqanka ha qaataano kaalinta ay leeyihiin oo ah kaalinta nabadeed, haddana ay qaateen. Waanu ku bogaadinayaa inta odayaasha istaagay ee u istaagay arrintaas in nabad lagu soo xaliyo. Arrinta nabad ha lagu xaliyo. Dowladda Federaalka Soomaaliyana sidaan hore u sheegay, wax kasta oo nabadaas ka qayb qaadanaya, laakiin ma saacidayno, ma taageerayno, raalli kama ahin in mushkiladaha na dhex yaalla in qoryo aan isu qaadino ku xalino. Kuma xalli karno, nooguma xalismayaan. Baraan heshiinaynaa, ilaa meelan kala aadayna male. Xabaalaha korkooda yaanan ku heshiinin, nabadda korkeeda aan ku heshiino. Deegaanada dhan intaasaan ugu baaqaya. Meel kasta oo khilaaf siyaasadeed ka jirana wadahadalaan ugu baaqaya. Waxaan hadda isku haysanaa isma necbin, waa siyaasad. Siyaasaddana daawadeeda iyo xalkeeda dariiqa keliya oo ku yimaado waa dariiqa dimuqraadiga ah oo in la wada hadlo ah. Ha la wada hadlo, annagoo dhaqankeena suuban ilaalinayna, diinteenna ilaalinayna, dadkeennana u turayna. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.